Laga joogo yidhi waa raggaa ka tirsanaa ya aan isaragno oo wadashano.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Garyaqaan Cali Diiriye Axmed ayaa kulan qada sharafa ku maamuusay guddida deegaanka gobolka Saaxil ee Daniya Duco. Kulankaasi oo ay ka soo qeyb galeen xubnaha kala duwan ee guddida Daniya Duco iyo maareeyaha ayaa intii kulanku socday waxaa la iska xog wareystay howlaha ay gacanta ku hayso guddida Daniya Duco, iyagoo sheegay guddidu inay si mug iyo miisaan leh uga shaqaynayso howlaha horumarinta deegaanada guddida ay matesho. Guddida ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday inay si dhow ula shaqeyso xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maareeyaha ayaa guddida uga mahad celiyey howlaha ballaadhan ee horumarinta deegaanada ay gacanta ku hayso, waxaana uu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono guddida Daniya Duco. Halkaasi ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida Daniya Duco Muuse Dalab, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay aad iyo aad buu maareeyu mahadsanyey, waa fiican yahay intuu fikiray judhiiba meeshba iyadoo muddo yar laga joogo yidhi waa ragyaa ka tirsanaa ya aan isaragno oo wadashano iswaraysano. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.